عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Sanaag ee xafladan qiimaha iyo qaalaha le inoo soo agaasimay, inoona soo qaanqaabiyey. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Waxa kale oo aan halkan in badan uga mahad celinayaa waalidkayo na soo tarbiyeeyey, edebtayadana soo wanaajiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, gaar ahaan hooyadayo. La-aanteedna isma lihiin halkan oo kale aad soo istaagi lahaydeen ama waxaan oo kale ayaad qaban lahaydeen. Waxa kale oo aan u mahad celinaynaa macalimiintayada iyo maamulka machadka Ibnu Kathiir guud ahaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo waxbarashadayada kasoo qeyb qaadatay, laga bilaabo macalimiintii qur-aankana soo xifdisiiyey dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhiirigeliyayaashii nagu dhiirigeliyey markaanu bilowga ahayn qoraalka buugta, oo ay nagala joogaan, ay ka mid ahaayeen dhalinyaro, madax baan leeyahay, culimo iyo dhalinyaro. Waxay nagala joogaa shiikhan Sheekh Maxamed Cali Bixi iyo shiikha wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdullaahi Axmed. Marka waxaa kale aan iyagana u mahad celinayaa xildhibaan Ismaaciil Jaamac Jibriil oo iyaguna isagana ka mid ahaa dadka na dhiirigeliyey. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharaftiinan qiimaha leh ee kasoo qeyb qashay xafladan, madax iyo culimo iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo gabayaayo intaba leh, waan u mahad celinayaa. Haddaan wax yar ka taabto bilowgii bugaagta, markii ugu horeysay, walow aan maalintii horena sheegay, markii ugu horeysay haddana waxaan jeclaystay inaan wax yar xasuusina bixiyo. Markii ugu horeysay ee aanu wax qorno waxay ahayd markaanu qur-aanka dhammaynay ayaa ardaydii maxadka malcaamadda nala dhigeysay waxaanu u bilownay inaanu buug sida kuwaasoo kale u samaysan oo laba warqadood la isku laabay ka kooban inaanu adkaaraha salaadaha dabadooda iyo adkaarta gelinka hore iyo gelinka dambe la akhriyo af Soomaali ku qoran inaanu siino oo aanu u hadiyeyno baa noogu horeysay qoraalka. Markaa wixii ka dambeeyey qoraalka waan sii kordhinay iyagoo waalidkayona na dhiirigelinayeen. Hadba marxalad baanu sii gaadhnay. Haddeer marxaladda ugu dambeysay ah inaanu markii ugu horeysay buug aanu daabacno. Marka ujeeddada aanu ka lahayn waxa ugu weyneyd inaanu dhalinyaradana ku dhiirigelino wanaag farista iyo xumaan reebista, diinta islaamkana aanu kaga qayb qaadano. Fawaa'id badanna waanu ka helay intii aanu qoraalkaa wadnay. Waxaa ka mid a dee intaad markaad wax qoraysid waayo aragnimona waa kuu kordhaysaa, cilmina wuu kuu kordhayaa. Sidoo kale faa'iidooyinka aanu helay waxaa ka mid ah ama aynu wada helay inaynu helay dhalinyaro diinta u wada shaqeynaysa in badan oo si firfircoon diinta ugu shaqeynaysa. Buugtan maanta lasoo bandhigayaa ay naadigu inagu noo sheegan inay inoogu mahad celinayaan waa ka koowaad oo ah tarkiibu sidqi wa ixdaar alkadib, runta oo laisku booriyo iyo beenta oo laisaga digo, oo aan anugu qoray 2014-kii, haddeerna aan daabacay. Ka labaad waxa weeyaan nadmu safiinatu lamwaaj wa saaxil muxiid, gabay luuqadda carabiga ku qoran, 100 beyt ka kooban, xaaladaha adduunkana uu Cabdishakuur ku ictibaarinayo. Carabidana wuxuu doortay markii aanu sheegnay, dad badan baana weydiiyey, maadaama aanu machadka Ibnu Kasiir dhigano, maamulihii nala joogay Sheekh Cabdirashiid, qawaacidda luqadda carabidana in badan aan wax ka baranay, ayaa waxay nooga fududaatay inaanu af Soomaali ku gabayno. Siduu Cabdishakuur igu yidhi, af Soomaali inaan ku gabiyo waxaa iga fadli badnaatay inaan carabi ku gabiyo, agtayda iga fududaatay. Ka saddexaad waxa weeyaan islaaxu daat ilbeyn, in dadka la heshiisiiyo iyo fadligeeda. Marka anoo iska soo koobaya, waxbana dheeraynayn, buugtu waa kuwa mawduuc ay ka hadlayaanna waa aynu iska wada garanay. Kuwa ku xiga insha Allah aanu isleenahay soo daabacana, maadaama aanu nahay ardayda sanadkan maxadka ka qalin jabinaysa, waxaanu jeclaysanay inaanu markii ugu horeysay maxadka buug ka qorno. Buuggaasina wuu dhammaaday, walow aanu daabacnayn, maamulkaanu noo gudbinay. Buuggaas waa kow. Buugga labaadna waxa weeyaan oo aan saddexdeeduba buugga waa iska kaashanaan. Buugga labaadna waxa weeyaan buugga tusaale wanaagsan la yidhaahdo oo aanu 2014-kii markuu wasiirku magaalada yimi aanu tusnay oo nuskhad ka mid oo gacanta ku qoran aanu siinay. Kaasina waxaanu ugu talagalnay marka anagoo ku dhaqmayna man lam yashkur illah, xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, man lam yashkur illah lam yashkur innaas.
Qofkan bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddada uu inoo dhagax dhigay, islamarkaana uu bilowgeedii 2014-kii markii uu yimi, farxaddii aan ku farxay awgeed baan iga keentay inaan buugga qoro. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah buuggaasina waa buugga xiga ee aan daabacadan ku xigi doona. Labadaa buugba waa ka duwanaan doonaan buugtan, sawiraa geli doona insha Allah. Si qurux badanna waan jeclahay inaan u daabacno. Marka magaaladeena insha Allah laguma daawici karo, magaalooyin kale inay u safraan bay noqonayaan. Ciddii markaa iyagana ka qayb qaadanaysa u furan tahay. Intaas haddaan intaa kaga imaado, waxaan ugu dambeyn aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Qoraalku waxa weeyaan, walaalayaal, wax aad iyo aad u dhaxal gala, quruun ilaa quruunna layska dhaxlo, in badanna jira. Annagoo dee saana dadkuna nagu yidhahdaan kutubtana ku aragna, haddana annagu waxaanu cayaan u aragnay aanuna haynaa buugtii ay markii 92-dii, 93-dii xilliyada ay hooyadayo maxadka Alfurqaan oo maxadkii diiniga ahaa ugu horreeyey ee gobolka iyo magaalada laga sameeyo ahaa ay wax kaga baran jirtay. Haddeer 24 sannadood iyo 23 sannadood ay kasoo wareegtay baanu ka faa'iidaysanaa oo qaarkood beensal ku qoran yihiin. Culimadii hooyada wax bartayna, Sheekh Maxamed Cali Bixi iyo Sheekh Maxamed Ismaaciil isna nala joogay, haddeerse naga maqan, ay ka mid ahaayeen, iyagana waan mahad celinayna. Marka qoraalku waa wax aad iyo aad u dhaxal gala. Sidaa awgeed culimadeenna iyo waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna, dhallinyaradeenna, cid walba waxaynu aan ugu baaqaynaa insha Allah in qoraalka lagu dadaalo oo meel aad wax ka bilaabaysid garan waayi maysid. Waxaa ka mid ah dee oo aan waxyaabaha la tago ka mid ah odayaasha magaaladaas ka jooga, xikmad bay la wada hundudaanay, xikmad bay la wada hundudaanay. Marka in xikmadda laga faa'iideeyo oo laga qoro xikmaddu wax innagana inoo faa'iide ah way noqonaysaa, jiilka inaga dambeeya in wax faa'iida ah way noqonaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La yidhaahdo Safiinat Lamwaaj wa Saaxil Lmaxiid oo nadmi ah. Insha Allahu tacaala waxaan kaga hadli doonaa marxaladaha caalamka ka jira mid ka mid a. Wuxuuna ku bilaabmayaa sidan: Yaquulu raaji bilgufraani algaafiri cabdu shakuuri min bilaadi Somali, alxamdu lilahi aladi qad jacala في أصل أمة الصومال مسلما، ولازم باعتذار أولا فيما خطأت في الكتاب زللا، فهو إلا من الشيطان ونفسي وقصرة فهمي وأيضا علمي. وثانيا ثنيت بالرحيم سهل عني في ترتيب النظم. وثالثا صليت بالرسول محمد كان نبيا ورسول. ورابعا نبين بغاية التي كلفتني في هذا الهمة من بعد ما رأيت في المهمة تحريض ما كان الرحمن أمره، فأسأل الجليل بالثبات في دينه وفعل بالطاعات. فهذه أربعة التمهيد، وننتظر أن نشرع المفيد. Afcaashiisuna ay tahay mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun oo la odhanayo saddex jeer.